Sheekh ha dhaco, jarjara, Dayniile, Kaaraan, meel walba ay ku taala magaalada Muqdisho. Waxaan ka banaanbaxaynaa odaga kursiga ku fadhiyo xoogga ku haysto. Waxaan leenahay tuugaa tahay, kursiga xoog ku haysataa. Naag waxaa ka ilma dhalay aafurta mar horo. Xasan Shiikhow, naagtaas iska tuur.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay banaanbax aad u xooggan, inkastoo Villa Soomaaliya ay isku dayday in ay xakamayso banaanbaxaasi oo uusan sidii loogu talagalay u qabsoomin. Banaanbaxan muxuu ku saabsan yahay, yacni muxuu daaran yahay? Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in xabsiga la dhigo qayb badan oo ka mid ah dadkii banaanbaxan dhigayay ama dadkii hogaaminayay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale inta warbixinteenna aynu ku guda jirno xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal aad u qaraar oo dhex maray ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen iyo kuwii dowladda federaalka ee halkaasi joogay. Haddaba maxaa laga filayaa saacadaha ina soo aadan xaaladda inay kasoo cusboonaato ama yacni ay ka dhacaan xaaladda koonfur deegaanada Koonfur Galbeed? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhowow, muuqaalkan like garee sina share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Hagaag. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbax aad u ballaaran. Dibadbaxan waxa uu ku saabsanaa dad banaanbaxayay oo ka cabanayay dowladda federaalka Soomaaliya. Dadkan waxay gubayeen sawirka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxay isticmaalayeen erayo ka dhan ah dowladda muddo dhaafka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo markaasi leh Xasan Sheekhu waana dhibtayna dhaaf. Dadkan cabashada ah waxay ka cabanayaan dhulboobka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xirxiridda cid kasta oo isku daydo in ay ka dhiidhiso tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo. Waxyaabaha cajiibka ee la yaab kale waxaa ka mid ah in dadkii banaanbaxa dhigayay ee lambar 4 joogay in qayb badan oo ka mid ah yacni xabsiyada loo taxaabay. Dadkan sida aad arkaysaan waxay si weyn uga cabanayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay leeyihiin waana dhibtayna dhaaf. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo dareen leh oo naga soo gaaraya magaalada Muqdisho oo ku saabsan dadkan masaakiinta ah ee guryahoodii laga barakiciyey intooda badan, kuwo kalena haatan lagu wajahan yahay oo loo socdo. Waxaan idinla wadaagi doonaa oon idiin soo gudbin doonaa muuqaalo aad la yaabaysaan haddaad aragtaan, waa yeelo, haween iyo carruur banaanbaxaya oo leh Xasan Sheekh oo villada ka soo bax na dhaaf. Waxaa muuqato in dibadbaxyadii mucaaradka ay qorsheeyeen 4ta Juun in ay bilowdaan, in laga soo hormarayba, in haddaba ay soo hormareen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diiday in la banaanbaxo oo dadka dareenkooda ay cabiraan. Dadkii waxaa la isugu daray handadaad, jirdil. Weliba dadkan hadda cabanaya waa dadkii habeen dhoweed lagu weeraray degmada Dayniile. Waxaan xogta ku haynaa in gabdho moobeello looga qaatay oo la dhacay. Waxaan xogta ku haynaa in guryihii ay u daateen, wax kasta oo yaalla ay cagta mariyeen. Sidoo kalena ay ku andacoodeen in ay baarayaan hub. Waxay leeyihiin degmada Dayniile hub sharci darre ayaa yaallo, hubkaasaan doonaynaa inaan soo qaadno. Waxaan idiin fasaxayaa codka iyo muuqaalada inaga soo gaaray Muqdisho ee dareenka leh ee dadkan dibadbaxyada dhigaya. Nala daawada.
Xasan Sheikh ha dhaco, Xasan Sheikh ha dhaco, jarjara, Dayniile, Kaaraan, meel walba ay ku taala magaalada Muqdisho. Waxaan ka banaanbaxaynaa odaga kursiga ku fadhiyo xoogga ku haysto. Waxaan leenahay tuugaa tahay, kursiga xoog ku haysataa. Naag waxaa ka ilma dhalay aafurta mar horo. Xasan Shiikhow, naagtaas iska tuur. Googooya kaligii taliya dooni mayno.
Maadaama Gabadhayda ardayada oo dulmaneed maanta intaanood garab helay, maanta waa faraxsanahay. Intaanoo garab haystaa Soomaali ay garab taagan. Xasanna wuu dhacay. Ani maanta Xasan iyo ani isku mid baa nahay. Taasaa Ilaahay mahadiisa. Waxaan ka banaanbaxa dulmidii oo noo gelisay iyo kursida oo isku dhejinayo. Sacdii Bijaash waa hooyo umuleh. Waxaan leeyahay Sacdii Bijaak soo dhig, soo dhig. Guryihii burbursanaysa maaha, waa dad masaakiin ah, maanta ah, caadsa karin. War hooy Hawiyow, Hawi.
Waxaa halkan oo ah magaalada Muqdisho ka bilowday dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda mudadhaafka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkan waxa ay ku dhawaaqayaan ereyo ay ka mid yihiin "dad boobe iyo barakiciyo midna dooni mayno". Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in shacabku ay ka dhiirdhiinayaan dowladda xildhaafka ee doonayso ayadu in muddo xileedkeeda ay kor u qaaddo. Tani waxa ay ka dhigan tahay tallaabooyinka mucaaradku ay ku doonayaan in xilka.
Waa hagaag. Waxaan rajeynaya inaad soo daawateen dadkii banaanbaxa dhigayay islamarkaana ka cabanayay Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatooyinka ay bulshada markaasi ku hayso dowladda uu hogaamiyo. Waayahay, markana Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay dagaal faraha lisaga gubtay, laakiin dhinacyadaba way soo hadleen. Lafta Gareen dhinaciisii way soo hadleen ciidamadii taabacsanaa, dhinacii dowladda federaalka ee Baydhabo joogana way soo hadleen. Waxaan ku hormaraynaa dhinacii Lafta Gareen warkii ay ka soo saareen dagaalkii Baydhabo. Waxay sheegeen in ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda federaalka oo iyaga ay markaasi ku sheegeen Salbalaar 2, fariisimo ay ku lahaayeen duleedka Baydhabo. Waxay sheegeen in halkaasi weerar xooggan ay ka geysteen, sidoo kalena ay ku dileen dagaalkaasi in ka badan 15 qof, dhaawacana inta uu ka badan yahay, iyagoo ku goodiyey in ay ka sifeyn doonaan guud ahaan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Salbalaar 2 waxay ugu yeereen, oo ah askartii halkaasi ay dowladda federaalka ku daabushay. Dhinaca dowladda federaalka way soo hadleen ee Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen in amniga Koonfur Galbeed ay adkeynayaan. Waxay ugu yeereen ciidankii soo weeraray ee daraawiishtii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen taabacsan in ay yihiin nimankii duurka ku jiray. Yani Facebook, YouTube-ka ma ogolo in magacooda la sheego, laakiin idinka waad garan kartaan. Ama aan dhahno New Arsenal aan dhahno, sidaas ayay ugu yeereen. Haddaba nimankan waa nimankii shalay Koonfur Galbeed amnigeeda gacanta ku hayay, daraawiishtii Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka xaq ma u leedahay in ay markaasi ereyga adeegsato? Dad badan way la yaabeen, aad ayaa loogu dhaliilay. Sidee nimankaa ugu yeeri kartaan waxaas? Waa nimankii amniga Koonfur Galbeed gacanta ku hayay, waa daraawiishtii, waa la yaqaanaa, saraakiisha hogaaminaysa la yaqaanaa. Waxaa la ogaaday marka sababta ay dowladda federaalka shaabadaas ugu dhufanayso inay ujeeddo leedahay, ujeeddadaasoo ah nimankaas in dhiigooda la banaysto oo la duqeeyo oo hadhow la dhaho nimankaasaa meesha lagu laayay. Saacadaha ina soo aadan waxaa dhici karo dagaallo culus oo dhinacyadan dhex maro, maadaama ay isu hanjabeen. Weliba weeraradu waxa ay badan yihiin xilliyada habeenkii. Nimankan Cabdicasiis Lafta Gareen ciidankiisa xilliyada habeenkii ayay duulaan qaadaan. Wixii warar ee kusoo kordho wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Fadlan muuqaalkan haddii aad dhammaadkiisa nala soo gaartay, channelka kusoo biir oo like saar, sidoo kalena sii share garee, muuqaalkana like garee.